Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, sidee tihiin? Fiican tihiin? Xaaladda ka warama. Waxaa rajeynaa makornaa caafimaad qabtiin dhammaantiin. Waxay kuu tahay ay ku wacnaato. Haddii sidoo kale isbax kuu tahay kulay sabaaxal kheyr, sabaaxal ward. Anise waxay ii tahay saaka jaamacad ma aadin, laakiin online casharada ku qaadanaya, ma fahanteen? Xiisa hadda kasoo baxay bareega ku jira wax sida asxaabta ka gaarsii, sababtoo shalay video ma soo gelinin. Daraad isbitaalka markaa ka imaaday oo laygu dhahay xididaa iskaa kor saaran, naxdintii aa ka qaada meeshii aa kula dhacay baa hadda idiin soo laabtay, ma fahanteen? So marka hore soo duceeya insha Allah. Sidaa wax u malaya inuu Ilaahay wax ka dhigna rajeyna marka hore. Sidoo kale dad badan la soo xiriireen oo xataa wiil iyo gabar dhakhtar ay ku jiraan. Marka horta dadka walaalaha wax la wadaagto oo wixii marka ugu horeysa waxaas aa maqasho ay tahay, fikrado badan aruursanaysaa, wax badan ogaana, wax badan aadan ogeyna ogaanaysaa, waxyaabo badana yani aa fahmaysaa. So videogaas aa soo geliyay waxyaabo fara badan aa ka faa'iiday. Dad badanna kuma tigna igu soo qoreen, dad badanna way la soo xiriireen. Horta Ilaahay ima kaso oo waxaa la dhahay haddii lacala qaliin lagu dhaho ha ogolaanin, sababtoo qalliinka madaxa waa 50-50. Haddii madax lagaa qalaa la dhaho waa 50-50, nacam, waa yani wax la hubo ma ahan. Okay, inkastoo weli aan liigu dhihin qaliin, qaliinku inta ballanta aan la gaarin ama ay dhihin ka horna, waxaa rabaa insha Allah biidnillah inaad toobitaan sameeyo, oo toobitaanka markaan tagayo inaaba intay mar labaad computer saaraan wax ii arkaa inay arkin horta rajeyna insha Allah. Okay, toobitaanka inaan sameeyo go-aan gaarsa idin sheegay. Waxaa la dhahaa wiil Soomaali ah oo Jarmalka joogo baa intii la qalay ilaa abtinow sariir saaran oo nolol iyo geeri u dhexeeyo, oon dhimanin oon noolaanin oo kooma iskaga jiro, macnaha maskaxda buraha laga qalaa saa la ii sheegay. So aniga waan ogahay qalliinka madaxa inuusan sahlaneyn. Okay, sidoo kale gabadha abaayo kuma tagi soo qortay, waxay dhahday indhaha baa xididaa iskor saaran baa laygu dhahay, so indhahayga aragtida way daciifeen, waxaa la rabay in la qalo miya ma ogi. Waxaa lagu dhahay 50-50 waaye qalliinka, hadii lacala waa la qalaa la dhaho xididada madaxa iskor saaran. Ayada Nairobi joogtaa, ma garanayo. So 50-50 de waxaa waaye yani ma la hubo qalliinka sana kasoo kacaysid, ma la hubo. So waxay tiri marka xididadii iskor saarnaa waxay sababeen inay indhaha oo abeelo, yani indha ma yani indhahayga aragtida daciif ay noqoto. Ilaahay indhaha ma tire, Ilaah ku caafi abaayo, sorry. In xididada ee daciif, yani in aragtida ee daciif noqoto. Aniga markii oo xididada iskor saaran horta ma ogeyn, oo baaritaanka darada kusoo ogaaday, laakiin markuu madax i xanuuno indhaha inuu isoo dhici raba camal umaleyna. So 6dii bilood hal mar waxaa tagaa dhakhtarka indhaha. So waxaa la ii bilaabay goojo oo indhaha lagu shubayo oo 2 maalin 3 maalin aragtidaa daciif ay noqona, wax ma arkaysid. So yani goojadaa keenaysa, ya goojada way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin telefoonka qoraal kale ma arkaysid, yani lambarka wacanaysa waadax makuu noqonayo. Goojadaa keenay waa 2 maalin meelahaas waaye ilaa 3 maalin. So kadib caadi kusoo noqonay. So goojadaas indhahaaga sifeynaysaa. Goojadaas waxaa la ii bilaabay markuu migraine-ka uu zaaid igu noqday, yani meesha yani migraine-ka markuu igu batay baa la ii keenay. Migraine-kane asagana xididadan isku saaran maa keenaya, I don't know, ma garanayo. Anyway, waxay tiri abaayo indhaha yani daciif igu noqday, aragtida igu yaraatay, so hal il wax kama arka may tiri, ma ogi. Anyway, qaliinka waxaa lagu dhihi tiri xididada iskor saaran indhaha daciifka ay noqdaan u keenayo. Qaliinkan waxaa lagu dhihi tiri 50-50 waaye. Gabarna waxay ku nooshaa Nairobi. Anyway, commentiga hadday noqoto asxaabta iisoo qoreyso, hadday noqoto kuwa ila soo xiriira, meel walbo yacni fikradihiina iyo waanadiina iyo ducadiina horta waa ku mahadsantihiin. Ma ogin, yani waxay umaleynaya lacala haddii qaliinku dhan wax yaroo easy oo la qalayo umaleynahay inay horta halistaanta horta marka hore aniga umaleyneynin oo laakiin qaliin ama ay ku dhahaan unbaa is dhahay, laakiin ayaga weli ima dhihin. Okay, waana macquul inay dhihin oo daawooyin la iisoo qoray, daawooyinka la iisoo qoray inuu iga caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaad igu diro, waa macquul. Caafimaadka Ilaaha ayaga ma hayaan. So daawada Nairobi inta xoogaa way kala casrisan tahay. So waxaa isleeyahay intaa dhaqaatiir fiican isleeyahay say ila tahay, ma fahantay? So waxaa laga yaabaa daawooyinka oo iisoo qoraa inaan ku caafimaado oo xididaas ay kala furmaan. Waxaa kaloo laga yaabaa toobitaanka inaan ku caafimaado.
Oo xididaas ay kala furmaan. So inaa istoobo toobitaan qof fiican raadsanaya, sidaa hore kuu sheegay, oo yani qof oo takhasuska toobitaanka naftirkiisa waxaa lagu kala fiican yahay, dad oo yani takhasuska oo fiican oo si fiican wax u toobo iyo dad oo hayaacda eh. Marka qof fiican oo si fiican wax iu toobo aad ugu doonto intaaba la xire baan rabaa inaan la kulmo intaa ballanteeda la gaarin ka hor. Normalina isbitaalka aniga waxaan tagaa bishii hal mar normal ahaan, inkastoo baaritaankan extra uu ahaa oo ballanta ayaga ii sameeyeen, laakiin aniga isbitaalka waxaan tagaa bishii hal mar. Waxaa lagu sameyn jiray baaritaan, yani maadaama migraineka yani neerfaha, xididada, waxyaabahaas igu kaco, ani dhan marku yani i qabto inaa faleenba laga duro ama cirbad laga duro maana aanan nasanin. Tan oo indhaha, dhakhtarka indhahane waxaan tagaa 6dii biloodba hal mar, saa idin sheegay. So yani xoogaa waxaa ku roonahay meeshan oo daawooyinka lila daba socdo iyo balamaha lila daba socdo, xoogaa ku roonahay isleeyahay daawooyinka indhaha haday noqoto, sida hadda abaaya sheegayso kale oo ay leedahay indhihii aragtida daciifyo kale, aa laga yaabaa xataa waxyaabahana ay u shubayaan inay iga caawinayaan, maadaama ayadana xididada iskor saaran yihiin, anigana laygu dhahay xididada iskor saaran, ma fahantay? So insha Allah, laakiin waxaan rajinaya inaa qaliin lay dhihin. Waana ku mahadsantihiin. That's why u fiicanta waxaa lahay aqoonta adiga kaa maqan walaalka ku jira, caqliga adiga kaa maqan walaalka ku jira. Sometime way fiican tahay in uu yani dadku xiran bulshada wax la wadaagtid, si wax aadan ogeyn iyo ama fikrada u arursato ama wax aadan ogeyn ama aqoon u lahayn aad u ogaato. Hadda commentiga horta waa mahadsantihiin kuni ku jira commentiga: ha isqalin, ha isqalin, qaliinka halis waayo, ha isqalin. Xataa haddaa qof ila soo xiriirin, commentiga wax kastaba ku ogaanay, sababtoo commentiyaasha anigu waa aqriya. Marka waxaasoo kale aa soo dhig. Anigana daraad been idiiba sheegay, isbitaalka markaa aaday oo la isoo dhahay xididaa iskor saaran. Dabcan madaxa waa madaxa, maskaxda biniaadamka, meelaha waxyaaba muhiima ku jiro, meesha biniaadamka ugu muhiimsan waaye, jirka biniaadamka meelaha ugu muhiimsan uu ku jiraa, soomaha? So waxaa is dhahay ma qalin ku dhahaan xididaa iskor saaran maxaa waaye? Naxdintii aa ka naxay gurigaas ku imaada xataa ma ogeen. Sidoo kale gabdhaha igu xiran waxaa u sheegayaa, sida dadka anigoo kale migraineka qabo, isboortigan uu fiican yahay inaa isboorti aado oo goob gym aa aado muhiim ahan. Guriga adigoo jooga inaa exercise sameyso ama isboorti aa ku sameyso gurigaaga waad awoodaa. So waxaa lagu dhahay isboortiga laazimo. Markayga hore reer isboorti ahaan, isboortiga waan aadaa, waa jeclahay, gymkayga waa aadaa. Saa iskaga soo diiwaangeliyay 2017da ilaa up to now, saa iskaga soo diiwaangeliyay ilaa up to now waa dhigtaa gymkaygana, hal mar xataa iskama xiran. Okay, gurigan waan ku sameeyaa haddii lacala oo chance u waayo kale, guriga waan ku sameeyaa. Haddii aan chance u helno, waxaa isku dayaa 90% inaad soo maro markaa iskoolkay ka imaado, inta ilmaha hadduu soo aruurin ka hor, inaa nus saacba Allah ka dhige inaa gymkayga soo maro. So dhakhtarka wuxuu ku dhahay isboortiga inaad sameysid way kaa caawinaysaa inuu migraineka uu ka yani kicitaankiisa inuu waqti dheer u dhexeeyo. Hadda waxaa waaye isbuuca fiican, isbuuca kale kalbaab ku taagaya, isbuuca fiican saasta cuntadeeda waa ilaaliya, daawooyinkayga waa ilaaliya, sidoo kale wax walba oo yani igu kicinayo waa iska ilaaliya, gaajada ugu daran, hoosha badana ugu daran, yani waxyaaba badan yani waa iska ilaaliya. Okay, fitamiinaadkayga waa qaataa, laakiin wuxuu dhahay haddaa isboorti sameynaysid waxaa laga yaabaa inaa kaa kala fogaado qabashadiisa. So isboortiga aada ugu fiican yahay. So marka hadda anigoo kale tahay oo maxaa la dhihi jira oo aa qabtid migraineka aa looshahay, isku day inaad laazimato, laazimato, laazimato inaa isboorti aa sameyso. Waana mahadsantihiin asxaabta inta ila soo xiriirtay, inta comment soo qortay, inta iisoo duceysay. Abeerkiina janna Allah ka dhigo. Fikrad badan aruursada, waxyaaba badan ogeena iga siiseen, waxyaaba badan aa fahanseena ay fahansiiseen insha Allah. Xataa toobitaanka inaan sameeyo idinkaa sabab u ahaa. Dad badan ay ugu dhiirigeliya, hadday noqoto comment, hadday noqoto kuwa intay video soo arkeen ila soo xiriir hadday noqoto. That's why go'aan gaarna istoobo, waa laga yaaba inuu caafimaad igu jiro, khayrka igu jiro. So mar 1001 jeer waxaad leeyahay waa mahadsantihiin walaala jiro. So khayr aad rajana video lamida kuma doono dee 100,000 ay gaarsiiya videoyaasheedana laagtii saara 100,000 wax yar iga dhiman igu tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.